Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, baa ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa dabaaldega weyn ilaa hadday ku jirto Manchester City iyo caalamka waxa uu ka yiri Man City oo xalay ugu dambeyntii waaweyn ka noqotay, baaluqday, yacni kuwa ugu tunka weyn Kamaldaariga lagu daray. Waxaanu eegi doonaa Inter maxay leedahay, Talyaaniga soo xaalkiisu waa sidee, Real Madrid iyo Kylian Mbappe, Manchester iyo kala iibsigeeda, ilaa Liverpool iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, subscribe ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waradin salaam ya saaxiibayaal, seasonkiiban halkaa kusoo gabagabay runtii. Xalay wuxuu ahaa ama ay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee kubad la ciyaarayo. Jambuhu wuxuu ugu dambeysay sankii soo bilowday bishii Agosto ayuu gabagabo u ahaa. Horyaalku iyo wixii dhan waa soo dhamaadeen, dhagaweynaha ugu dambeeyey. Xalayna waxa weeyaan waxaa ku inkaar baxday Manchester City. Inkaaraadka ay sanadahan waa la inkaar buuxa ka war. Napoli xataa waa tay Serie A qaaday. Liverpool waa san dhexdaas ay qaadeen 3 sano kadib, isna 30 sano kadib horyaalka ku guuleysteen. Ya aadi waa la wada inkaar baxaya kuwiina dhimanow idinkana markiina iska inkaar bixis yahay. Man City waa kaas xalay ka weyn gashatay Champions League la dhihi jiray ma qaadi kartiin, waa ka qaaday. City maanta maxaa la dhihi karaa he? War cid u dhagaa karta malaha. City kabteeda kab weyn ya waxa weeyaan ciddu intaysan ganaax u qaban bay adduunka jibinooyi macnaha. City waxa weeyaan ganaax bay nimanka Premier League u diyaarin rabaan oo ay leeyihiin xataa maxkamadda sare sportiga xataa nimanka nagama celinkiin doonaan. Yani mogta maxkamadda sportiga waxay ku dhex jirtaa xiriirada iyaga, xiriirada iyo kooxo ay ku dhex jirtaa. Ila mogta haddii xiriir kaa ganaaxo waxaa la rabaa wax kaa celiyaa la rabaa, yacni oo labadiinaba idin dhex galaa la rabaa hadduu xataa xiriir kumaagayo. Marka maxkamadda sare jirta, marka waxay maxkamadda xataa idinkama haddaan kiiska idinku helno sharciyad baad jibiseene xataa maxkamadda idima cafin doonto bay yidhahdeen mogtahay. Marka intaysan ciyaartooyga lakala burburin oo kooxdan lakala dudumin oo Serbi iyo balaadad sheegaysin u celin bay adduunkii maamulayaan. Marka waxa weeyaan nimankii xalay waa wuxuu ahaa seasonka iyagaa soo gabagabeeyey. Bruno shuqul gaaleed waa la kooma Bruno dhamaana. Hadda waxaan ku jirnaa June 11 maruna micnaa ciyaaraha waxaa bilaabanaya Euro isreebkiisa bilaabanayba iyo Nation League la ciyaaraba June saasaa ay ku sii soconaya Bruno micnaa. July kooxiyaa soo laabanaa. Hay cabada goorma ciyaaraynaane Manchester United kulka saaxiibtinimo goorma ciyaari Maxmedow Man City goorma kulka saaxiibtinimo ciyaari Maxmedow kulka Liverpool intay leedihiin bishii oo July bo saaxiibtinimo inta la ciyaarayo oo ciyaarina wareegi ilaa hadda aan ku jiro Agosta la gaarayaa. Ee horyaalka bilaabana. Ay ma jirta dadka baa ciyaarooda dhamaanaya, dadka ciyaarooda dhamaanaya, dadka haddaan gabagabaynayaa still maqaar ma dhamaanayo micnaha. Marka dadkan waa laga yaabay. Marka xalay City waxa weeyaan kabweyn bay gashtay runtii. Ya cilmi ku dilay oo ku ceejiya City wax badan baa lagu ciilay fagaarayaasha. Waa Champions League maadan qaadin, xalay waa qaaday, waa ku ciilbaxay xalay maxay la ooynaad leedihiin cilmi ku dilay yirahdeen waana ciilan dilay leeyihiin. Waa maanta waa fagaaro iga haysta runtii, waa burureen xalay oo koobkii iga gacanta ku dhigay. Haddaba muxuu caalamka yiri baan eegi doonaa. City oo noqotay Championska Europe waxay imika ku socotaa ku adduunka u socdaa runtii. Sheekh Mansuurna aas-aaskii City 15 sano maamulayay, waa kulankii labaad xalay uu daawaday. Waxaan u dhexeeyay 13 sano gaaba u dhexeeyay 13 sano ayuu sugayay kulan kale Man City inuu daawado laba kulan u dambeysay. Xalina Champions League la qaado arkay. Odagu inkastuu Khaldun Mubarak soo diray war koobka dadka ciyaartooyga la baaldeg ya asaga stage kumaanu imaanin ya sida Abramovich oo kale, yacni gudaha usoo degay garoonka oo kale maanu ahayn. Marka asaga waxa weeyaan ninka waa xoogaa siyaasaddiisu iska xiran tahay runtii. Feer 13 sano hal mar leel Man City la daawaday, xalay marka la daawaday laba mar baa sida lagu joogaa. Calaa ayi xaal riis urmooday isaga qudhiisa. Pep Guardiola xal mu jeedaa wax weyn ugu dhigneed xal waa ilmeynayay ilaan waa koobka ugu horreeyay ku guuleysanayay Champions League tan 2001-kii, isaga xataa 12 sano koobkan sugayay. Ya xataa Pep Guardiola xalay waxay gaartay inuu koobka Champions League-ba u caayo, uu yiraahdo war bahalkan koobeed ee dhagaha waaweyn lu yiri, war bahalkan koobeed wuu waa mid yar fucking oo aad u adag bur in lagu guuleysto. War wuxuu yiri koobkan waa bahal balaayo ah oo adag tahay in lagu guuleysto yiri macnaha. Waa dhibay 12 sano Pep Guardiola koobkan raadinayay. Maanta dartiisa maalin yani mar kasta lagu caayi jiray waxa la hadduu Man City u qaadin kan tababara ma ahan Allaha. Waliba xalay wuxuu muujiyay isagoo aan Messi wadan inuu koobkan ku guuleysto. Waxaa lagu caayi jiray, waxaa la dhihi jiray Messi la'aan kan koobkan kuma guuleysan karaa la dhihi jiray runtii. Hadda caalamku waxay leeyihiin kan waa good bay leeyihiin runtii. Ilaa waa macallin kaliya taariikhda koobkan laba jeer oo kala duwan saddex leey koob ku qaaday laba tiim kala duwan buu noqday runtii. Oo xalay mar koobka Champions League waa ka ku burursanaa. Thierry Henry wuxuu leeyahay runtii yaa markuu ku guuleystay xalay ninka kan uu qaaday Man City Champions League ugu horeeyay, wuxuu leeyahay Henry Pep Guardiola ku tilmaamay inuu yahay tababarihii ugu fiicnaa ever uu arkayo. Henry beri uu ciyaartoy ahaana Guardiola Champions League way isla qaadeen. Haddaba Man City ugu dambeyntii urmooday kadib markay suuq ku bixeen lacag dhan 1 bilyan. Meeshan ciyaar malinaysa dadkan wada laacibiinta lasoo tirtiriyey Meesha la kasaay dhan ma ka arkaysa macnaha yaaba ku jiro Man City, hebelow kan kan waaye, kan kan waaye. Meesha maxaa umalanaysiin? 1 bilyan baa ku baxday tan iyo 2006 Man City si dhagweynaha ay ugu guuleystaan. Marka xalin way sameeyeen runtii. Pep Guardiola saddex Champions League buu ku guuleystay, shan Premier League buu ku guuleystay waayihiisa, saddex Bundesliga buu ku guuleystay, saddex League buu ku guuleystay, Super Cup, Bokolo, FA Cup, Del Rey, English League Cup, waxaas iyo Spanish Super Cup, waxa dhan waa wada urursaday ninka Pep Guardiola ah. Wuxuuna noqday Cali macalinkii saddexaad ee ku guuleystay Champions League ugu yaraan tiro saddex jeer. Ancelotti ugu badan afar jeer haysta, Zidane iyo isaga min saddex bay haystaan, walow Zidane saddexdiisa ay xiriir ahayd runtii. Kaas adduunka loo jilciyay berigaas 3 sano xiriir ninkii qaaday weeyaan. Cala iyo xaal, waxaana jira lix macalin oo taariikhda laba koox kala duwan ku qaaday Champions League. Habel baa ka mid ahaa, Hitzfeld baa ka mid ahaa, Mourinho, Heynckes, Ancelotti iyo Pep Guardiola. Waxa weeyaan waa nimanka kooxo kala duwan ku qaaday Champions League weeyaan, laba koox ugu yaraan. Midda kale, Champions League 4-tii sano ugu dambeeyay waxaa lagu qaaday kaliya hal eber lagu qaaday, macnaha hal gool. Marka muhiim uu Man City u ahaa inay xalay iyagu ku horumaraan. Ya haddii looga horumarin lahaana xalay Man City u dhamaan lahayd runtii. Champions League beriyan halka ma la iskaga daba yimaado, waa hal ninkii keena waa ku badin lahaa macnaha. Waa sababta Madrid uga cabsanaysay inaan gool looga horumaro sanadkii lasoo dhaafay. Feri Bayern Munchen ayaa hal eber garaacday PSG kaga qaaday, Chelsea hal eber kaga qaaday Man City, Liverpool, Real Madrid hal eber kaga qaaday Liverpool, xalna Man City hal eber kaga qaaday Inter Milan. Marka baryahan Champions League hal hal unbaa la isku diraya, hal lagaga hormaray Champions League waxa weeyaan ya looma dhawaa karo oo waxa weeyaan waa lagugu dhamaynayaa. Cala iyo xaal, Man City waxay siisa ku gabagabaysay koobka Champions League, waxay ku qaadeen unbeaten ayay ku qaadeen runtii. 13 ciyaar xagana Champions League ciyaareen, sideed bay badiyeen, shan bareej ay galeen, marna laga badin City. Waxa weeyaan iyagoo undefeated ah oo aan la garaacin bay koob ku qaadeen. Waliba Haaland ayaa xal record sameeyey runtii. Waxaana jira taariikhda kubadda cagta Ingiriiska laba ciyaartoy inay ka sameeyeen inay sanad kusoo guuleystaan horyaalka, haddana ku guuleystaan tartanka Champions League, haddana ay labada tartamo goolnida ku guuleystaan. Hore waxa uu sameystay Cristiano Ronaldo, iminkuna Haaland baa sameeyey runtii. Haaland waa kii xalay ooyey. War waxaad waad furtay baa maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi maxaa yeelay markii ugu horreysay baan ooyey waqti dheer kadib baan ooyey, maxaa yeelay riyada irmoodu runta Champions League inaan ku guuleysto riya bay ii ahayd buuri ninka kaha. Waliba Rodri waa kahayo xalay waa ninka xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, waana ninkii maxaa la yidhahdaa goolkii saaruuqa dhaliyey ee Man City u badiyay habeenkii xalay ahaa. Rodri waraysiga xataa wadi waayay xalay, waa ilmeeyay runtii. Ya wuxuu yidhi habeenku nafteeda baan canaantay yuri intaan goolka dhalin ka hor, maxaa yeelay qaybtii koowaad waxaan is Rodriow waana saas bay Rodri qaybtii koowaad sidii yaqaan ma ahayn, buryaal badan buu qalday, sidiisii baan u ahayn. Wuxuu yidhi qaybtii koowaad ciyaarta sidaan rabo, sidii aan u ciyaari jiray baan u ciyaarin buu yidhi. Ya kadib nafteeda aan hadlay, waxaan is yidhi warniyo Rodriyo saan macquul ma aha, waa inaad xaaladan wax ka bedeshaa. Kadibna ugu dambeyntii goolka anigaa dhali yuri, yani unbelievable bay yuri, yani qaybtii kood aniga xataa iskuma qanacsanin buu bandhigaygii. Grealish ninkii ahaa Aston Villa uu ka yimaado, waan iska dalina, horyaal uu qaaday, kablo uu qaaday, Champions League uu qaaday, waa yaabay xalay Grealish oyn ar maxaad la oyne? Ya wuxuu yidhi kuwana kuwa khatar uu yidhi, waar kuwa wuxuu yidhi waa groupkii ugu fiicnaa aan ever arkay waayey la shaqaynayo le macnaha. Yani wuxuu yidhi kuwan koox waa dhaaftay, yidhi kuwan koox waa dhaaftay meeshaan. Wuxuu yidhi iska cimaamada uu yidhi macnaha iska daldal koobka weeyaan buu yidhi macnaha. Yani wuxuu ka yaaban yahay tiimkan, groupkan halista badan ee wada laacibiinta ah ee wax walba easy kaaga dhigaya. Meeshaan dad taageerayaal badan iska soo galay Arsenal, meelahan kasoo kala tagay iyo meelo kale kasoo tagay, madax degsi soo doontay, ilaa hadda Champions League xataa waa qaadeen, horyaal oo iska daldaloy macnaha. Meeshaan mar madax degsi ala City, xataa ciyaartoy Yurubta xataa meeshaan ay yimaadaan. Hadda wuxuu yidhi war waxaan wuxuu yidhi waa tiimkii ugu, waa groupkii ama kooxdii ugu yaabka badnaan arkay yidhi macnaha. Maxaa yeelay cajaa'ib wax walba adris waa lagu siinaya, farta lagaa saaro yidhi macnaha. Kevin qudhiisu waxa weeyaan niyad jabkii dhaawacu farxad buu kusoo xiray jow marka ku guuleysteen, dhaawac buu ku baxmooday. John Stones xalay lix gambis ayuu sameeyey ciyaartii xalay Inter Milan, 100% buuna dhamaystiray. Ciyaaryahanka ugu dambeeyay sidaas Champions League ka sameeyay finalkiisa wuxuu ahaa Lionel Messi 2005-tii Juventus ciyaarteedii 10 buu isna ka sameeyey runta habeenka kana. Marka lix buu sameeyey. Marka John Stones ayaantan waa khatar badnaaday xal. Waxaa la yiri waryaa ka waran siisa kasoo aadan monoteenka sideed noqonaysaa, saas ii daawiri, saas baan samaynayaa. Calaa xaal, magaalada Milan xalay waxay noqotay, magaalada Milan waxay ahayd magaalada keliya ee laba koox oo Champions League qaaday ay joogaan, laakiin Manchester magaalada kusoo birtay xalay oo City iyo United inay joogaan waa labada magaalo keliya taariikhda ku arkayso inay ka dhisan yihiin laba tiim ugu yaraan oo haysta dhagaweynaha. Midda kale, Manchester xalay waxay noqotay kooxdii lixaad Ingiriisa oo ku guuleysta Champions League. Arsenal adaa jidka lagaga tagay, Arsenal adaa lagaga tagay, maca lacag bixi, lacag bixi Arsenal, Arsenal beesa bixi yahay waa ka ya. Manchester waxay noqotay kooxdii lixaad ee Ingiriiska Champions League ku guuleysta kadib Aston Villa, Chelsea, Liverpool, Man United iyo Nottingham Forest. Waxa weeyaan Liverpool oo ku ugu badana oo haysta taariikhda tartankan lix jeer, Man United oo haysata tiro saddex jeera, Nottingham Forest laba jeer haysata, Nottingham ku hayaabinaysa, Chelsea laba haysata, Aston Villa iyo Man City iyo min hal haysta. Marka waxa weeyaan waa kooxaha Ingiriiska tartanka haysta. Cala ayi xaal, bal fiiri waqtigan Man City, bal maanta waa Championska yacni Yurub oo dhan, waxaana ay bareejeeyeen rikoorkii Manchester oo ahayd kooxda keliya ee taariikhda isku qaaday saddexleyda koobka FA Cup-ka, Premier League, Champions League. Balse ogaada, markay Man United midaas sameynaysaa shagaalkii, Man City waxay ka ciyaareysay heerka hoose, weliba heerka saddexaad ay ka ciyaareen, xataa heerka koowaad, heerka labaad maaha, xataa saddexaad ay ka ciyaarayeen, serbiyaalo ay jireen runtii. Ka war maantana, bal fiiri 40 sano kadib Citizenka inta horyaalka yacni waxay noqdeen maanta kooxda labaad Ingiriiska ku guuleysata kabtaa gashata, yacni Champions yacni ku guuleysata FA Cup iyo Premier League. Manchester berigii hore waxay ahayd red, imika soo blue. Marka waxuu leeyahay 99-kii markii Man United ay taariikhdan sameynaysay oo hadda la bareejiyey oo saddexleyda koob Man United qaadaysay, Man City heerka saddexaad ay ka ciyaaraysay macnaha. Maanta se 4 sano kadib rikoorka iyagaa jibiyey runtii. Marka nimankan caadi maaha. Pep Guardiola ciyaarta kahor wuxuu sheegay, xataa ciyaarta kahor buu Ferguson fariin soo gaarsiiyey runtii oo uu ku dhiirigelinayo koobka. Si kastaba micnaha magaaladu ha isku necbanaa labada Manchester, laakiin labada ninba way is ixtiraamayaan. Manchester yaawigu Ferguson iyo reer Manchester waxay ku caayi jireen in Manchester ay City ay yihiin deriska khaylada badan. Calaa taxal deriska khaylada badan imika waaweynkay noqdeen, koob weynay gashteen, waaweynkay noqdeen, waa baaluqeen. Waxa weeyaan yacni tartankii weynay ku guuleysteen. Hadda waxaa lagu tirinayaa xoog weynada dunida lagu tirinayaa waa ka tani. Markuu Sheekh Mansuur kooxda la wareegay, reer Manchester United waxay kuwaan ku caayi jireen runtii ya inay diris khaylo badan yihiin oo yacni laga noolaan karin, khaylo jaqjaq badan oo yacni maanta se magaalada iyaga xoog ku qabsaday. Midda kale, Manchester City waxaa la filayaa maalinta Isniinta ugu yaraan, haddaynu maantaba noqon Isniinta la filayaa in saddexlida koob guud baaldegaan. Yani markii hore waxaa City waxay qorshaysay haddii Champions League ay qaadi waayaan saddexlida koob laguma dabaaldegi, labada koob kale dabaaldegi lahayn City, wax way ka socon lahaayeen tartamaha soconaya, mar dambe dib ka dabaaldegi lahaayeen inta ciyaartoy soo nasanayaan, madaxa ka tugsanayaan. Laakiin hadday Champions League qaadna way yiraahdeen Isniinta dabaaldegina. Marka Isniinta saddex koob ah magaalada Manchester lagu soo wareeji rabaa. Marka Man United waxa weeyaan halkeedii kirle ee Liga Cup ha iska xarayso, kuwaas magaalada usoo bixin lay, micnaha khajfad banaanka usoo bixinaysiin, saddex la wataa meesha iska qariya kaas hahay kaasna basiin ugu shubina gaari. Markaad meelaha la qadaf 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 leedahay hal xabad meelaha saddex la marayaay iska qari. Kyle Walker ciyaarta kahor inkastoo keed la geliyay ninka ciyaarta, wuxuu ciyaartoygu Man City u sheegay hadal dhiirigeliyay kaas oo wuxuu yidhi: "Waryaa dhegeysta, idinkaa ciyaaraya, riyadeyda idin gacantiinay ku jirtaa, nimayo geedka noo qaada, barasharna hay saarina." Walow Man City barashar ka tambadiyo finalada runtii, laakiin haddii aad xun tahay xataa waynaad badin kartaa habeenka, yacni habeenka ay kaa jabanta waynaad badin kartaa. Calaa ayi xaal, haddaba ogow taariikhda kooxaha saddexleyda koob isku qaada ya season. 66-dii waxaa sameysay Celtic, 71-dii waxaa sameysay Ajax, 87-dii waxaa sameysay Eindhoven, 98-dii waxaa sameysay United, 2008-dii waxaa sameysay Barcelona, 2009-kii waxaa sameysay Inter, 12-dii Munchen baa sameysay, 14-tii Barcelona, 19-kii Bayern Munchen. Bayern Munchen mugta waa tiimka keliya ee laba jir saddexley ku guuleystay weeyaan, laakiin tababaraha keliya midaas sameeyay Pep Guardiola weeyaan, oo yacni tababar ahaan marka la eego tiim ahaan iyaga weeyaan. Iyo Man City waa kooxaha taariikhda ku guuleystay weeyaan saddex leyda kooba ee Europe iyo horyaalada lagu daray koobka caadiga ee gaabagaabeeda waddanka laga dhigaa. Calaa ayi xaal, taariikhda Champions League ya laba ciyaartoy baa jira oo taariikhda Champions League laba koox Ingiriis Champions League la qaaday, waa Danny Sturridge iyo Scott Carson. Weli Scott Carson kan hadda ka hor Istanbul markii lagu qaaday Champions League Liverpool ku qaadaysay, Liverpool buu ka tirsanaa, iminkuna Man City buu ka tirsanaa, isagoon hal daqiiqadna ciyaarin ayuu maanta Champions League haystaa. Foden waa ninka tartan walba ku guuleystay intuu Man City joogo, Premier League, Liga Cup, FA Cup, Champions League, Community Shield, still 3 sana la jiraa. War isagoo yari u qabatay ka war ya Champions League dad badan oo ma haystaan sida Ronaldo Burna Brazil, sida dadkii waaweynaa oo kale, Fabregas oo kale, sida Romario oo kale, sida Ibrahimovic oo kale, dad badan oo badan oo badan weyn maanta ma haystaan geedka. Alvarez wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa Champions League ku guuleysta, Premier League ku guuleysta, World Cup ku guuleysta tan iyo Gerard Piqué oo sida hore u sameeyay runtii waa kii ugu yaraa ninkan. Weliba ninkan wuxuu qayb ka noqday xalay toddoba ciyaartoy oo taariikhda ku qaaday Champions League, Premier League iyo World Cup, waa Henry, Fabien Barthez, Julian Belletti, Gerard Piqué, Pedro, N'Golo Kante iyo Julian Alvarez. Waana kii 11aad taariikhda oo season gudihii isku qaada Premier League, isku qaada Champions League iyo World Cup. Midda kale, 18 sano isagoo jira iyo 201 maalmood, Rico Lewis wuxuu noqday daa'irka ugu yara Ingiriis taariikhda ku guuleysta Champions League. Weliba Riyad Mahrez baa noqday Algeriankii labaad taariikhda ku guuleysta Champions League kadib 87-dii oo uu Porto la sameeyay la oran jiray Rebe. Midda kale, waa markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii yaa Champions League ay ku guuleysanayso koox aanu ka tirsanin Croatian. Waxaa leeyahay City uma baahna inay Kovacic la soo wareegto, walow ay la sii gaareen oo Gundogan uu ku xiran yahay arkaysa, Laakiin uma baahno Croatian City mala waxay leedahay Croatian kaysta si Champions League u qaadaa, maxaa yeelay 10kii sano ee markaan ka horeeyay koox walba Champions League u qaadayso Croatian ku jiray. Marka tan iyo 2000 markii ugu horeysay Champions League lagu arkayo ay koox qaadayso oon Croatian ku jirin runtii. Ilkay Gundogan oo ninkan haddii yacni uu baxo ninkan lagu bedeli lahaa, Gundogan xalay wuxuu leeyahay malaha niid wuxuu kale aniga fala markaa meeshan quruxda badan ka tagay ee koobka lagu daldalayo. Gundogan wuxuu yidhi go'aankayga manu gaarin weli, mustaqbal go'aan weli kama gaarin weli runtii. Marka dadka qaar markay koox macsalaam waxay dhihi jireen macsalaam way dhihi jireen habeenka dhexdiisa lagu jiro dabaaldega. Kan wuxuu yidhi weli go'aan kama gaarin mustaqbalkayga. Marka Guardiola ninkan rajo kale inuu celiyo. Weli Pep Guardiola ayaa ku maadsaday, yacni u digay Madrid, yacni wuu kaftamayaa Real Madrid oo ninka wuu idinla kaftamayaa, yah yani midna wuu idin muujinaya, wuxuu muujinayaa in Man City ay matoorkeedu kacay. Hadda kadib motor pressure waa iska dulqaadeen, hadda kadib waa qaadayin, waa qaadayin, waa qaadayin, waa qaadayin. Shub ku tasho bulkeed wax ma kaa taro. Haddaba ku tashata hadhow City ay Champions League kala qaaday pressure kan le kan hadda iska fujisid waa iska qaaday wax. War Messi hal xabad iska fujiyey, waa daldalay, waa daldalay, waa daldalay. Kan koowaad ugu daran waxa af bilow waa lahaa, af dhabadna waa la yihahdaa, luqmatul suuxna waa lahaa. Kan haddaad qabatid wax inta kale fudeed ay noqonayaan. Pep waa hadla xalay, taxadiru Real Madrid, waa Real Madrid waan idin digaya wuri, annaga hadda 13 Champions League baad naga dheertihiin, waan idin soo haynaa, waddadan kusoo jirnaa, haddaad jiifataan waxoogaa yar waan idin soo qabanaynaa oo cad. Yacni wuxuu yidhi hadda 13 Champions League bis la dheertiin wuri, macnaha haddaad jiifatiin wuri, macnaha waa idin gadamaan wuri, macnaha Man City matoorkeeda waa ka cuur. Hadda kadib waxa weeyaan waan daldalaynaa geedkan weeyaan. Onana mustaqbalkiisa lama Chelsea ku biiray baa la leeyahay, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu xalin ku faraxsan Inter Milan, iyaga waana go'aan gaari kara mustaqbalkooda haddii ha iibiyaan haddii kaleba, laakiin iyaga ku xiran yihiin. Anigu waan rabaa inaan meesha sii joogo. Italyaanku kooxiisii koobka waa laga wada qaaday saddexdii kooba si sakan. Ya kooxii Talyaaniga waa markii ugu horreysay saddex Italiyaan ama saddex koox hal wadan ka socda koobka Yurub in laga qaado. Ederson mar bay ku dhawaatay kawar bahasha inay ag dhamarta ka war ar wuxuu la banoon laka u baahan yahay ka war marka laga tago xoog lakeed u baahan tahay sidoo kalena. Ya bal haddii goosh lalid maxay tahay dheer dheer iyo waqti dheer la gal lahaa, waqti dheerna Man City ma fiicnaan. Kooxda fiican waa inuu ku badisaa 90 minute-ka. Haddii ka xal Inter mugtahay bahasha markii hore saadaal bay lahayd oo cadcadaanay lahayd, bahasha isgadisaba Interti waxaa la arkay Man City-ba indhaha galaysa baa la arkay, waa la yaabay bahashi way saadaal beeshay markii dambe kulankii waxa weeyaan cadcadaanta meeshuu ka baxay. Pep Guardiola xataa asagu waxa weeyaan kama xishood dhulku inuu habshac iska yiraahdo, waa ka saasuu sanadka Champions League ku qaaday. Marba Akanji kubaddu daystay weeyaan, Lautaro goolka la kortagay, ya Pep Guardiola ku iska jiiftay. Calaa xaal Inzaghi wuxuu yidhi calaa xaal haddii xalatan laga qaaday Champions League leeyahay runtii waxaanu caalamka tusinay in Inter Milan finalka Champions League markale dib ugu soo laaban karto macnaha oon awood u leenahay. Madaxweynaha Inter Indhayarkan wuxuu yidhi Shang Inter waxay muujisay, ay u muujisay Man City inay xoog badan daacadii, Inter way xoog badnayd daacadii warkoodii markaa wallahi arkaas dambeed bidix waayay ardi markuu Bernardo meel uu mari waayay dib markaa waas rag waa Inter banoonigeedu caadi ma laakiin ya war Inter waa balaaye ya intaa waa intaa. Marka City waxa weeyaan maalin madaxooda u degan weeyaan, bal fagaaruhu ha loo baneeyo nin Man City-yaawiya maanta magaalka kula hadlin, haddii kale ya booyid biyuu ku wacanaya, booyid biyuu ku wacanaya maanta oo alle guriga guunaya maxaa waa guri ma guunayo, booyid biyo macnaha wuxuu wacanaa le macnaha hadduu oo maanta inuu cabale macnaha oo uu fagaaraha meel ku saaro fagaaraha maanta igu xoog saan usoo fariisanaya maanta lugaa soo saaranayaan. Maxaad tidhahdeen Man City hee Champions League ma qaadin ah ay leeyihiin macnaha maanta waa riyahay nimanku lama hor istaagi karo. Calaa ayi xaal waxaanu ka hadlaynaa waa boqorada Yurub baan ka hadlaynaa, waar ku tur cumadda maxaad garab ku haysan cumad ninka rag waa tuuraaye, boqorada Yurub baan ka hadlaynaa. Iminka waxay u socdaan boqorada dunida u socdaan World Cup, Club World Cup kay aadayaan. Ya waa ka xaga soo socda Arsenal Community Shield ku bilaabayaan runtii hoob kale ka socon karaan haddii kale, inkastoo Man City inta badan daacadii Community Shield waa laga hoos bixiyaa waxa ka inta badan Pep Guardiola waas ciyaarku markaan ciyaarsiiyayo. Calaa ayi xaal intaa waa intaa sababta Arsenal Community Shield markuu ciyaar taqaanaa yacni FA Cup wixii isku qaaday marka kooxda kaalmada Real ka soo gashay la ciyaaray. Calaa ayi xaal wararkan waxaa ka mid ah Perez baa la weydiiyay saacad ugu dambeeyay goorta Mbappe Madrid ay la wareegayaan. Markaas yiri waxaa la weydiiyey su'aal ahayd in Madrid ay la wareegayso Kylian Mbappe, hawr waan la wareegaynaa laakiin xagana ma ahan sanadkan ma yiri macnaha yani xaga dambe weeyaan macnaha free xaga dambe ku qaadanayaan. Waxaa Nasser Khalifa isna ka hadlay arrinta ku aadan Manchester iyo ninka Carabka inuu dhexdhexaadinayo oo Sheikh Jassim kooxda laga iibiyo uu rabo runtii. Ninka wararka baa soo baxay runtii oo waxaa ninka iibsanaya Manchester iyo Manchester way isfahmi waayeen, kadib Sheikh Nasser dhex ka galay. Sheikh Nasser markaas uu bini wuxuu anigu PSG baan leeyahay, PSG baa kooxdeeda oo qalbiga ku taalay, maxaan afaar kale igin la wuri Manchester iibkeeda waa beeniyay macnaha warkaas.
Midda kale, Sofyan Amrabat baa la sheegay inay Bayern Munich qaadan doonaan haddii Declan Rice ay waayaan. In Arsenal baa la arkaya ninka inuu xaggeedu marka uu rabo. Sidoo kale Manchester iyo Chelsea waa ku tartamaya. Liverpool waxaa la sheegay James Ward-Prowse oo kabtanka Southampton inay 50 milyan, yani in 50 milyan oo lagu rabo ay doonayaan, wuu lacagta ku badan tahay. Marka kabtanka Southampton inuu kooxda ka buuxo doonaya, maadaama kooxda Serie B u laabatay. Marka ninkaa bay xiiseynaysaa Liverpool oo kabtanka khad dhex ciyaartoy kale khad dhex ay qaadanayaan kadib markii maalmood Alistair ay qaateen. Xataa Manchester waxaa la sheegay inkastoo xataa duuna xataa Digay bixeen inay qaadan rabaan Jordan Pickford oo ay rabaan inay ka dhigtaan baa leeyahay gool hayooda, yani goolhayo kooxda Ingiriiska inay qaataan bay doonayaan baa leeyahay. Runtii labada gool hay buu u baahan yahay baa leeyahay season ka soo socda. Xitaa Maguire waxaa la sheegay Newcastle inay xiiseynayso. Manchester waxay amaahda kuma siinayne armaad gadanaysaan runtii ninka. War saaxiib yaal, xitaa Tielemans waxaa la sheegay heshiis la gaaray kooxda Aston Villa. Nabadgelyo.